Xubnaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa maanta mar kale dood ka yeeshay xeer hoosaadka Aqalka Sare iyo xaaladda amniga ee dalka. Sida faahfaahinta warkan uu inoogu hayay waryaheena Maxamed Nuur Maxamed Shariifka.
Xubnaha Aqalka Sare ayaa yeeshay kalfadhigii koowaad kulankiisa 20aad, waxaana soo xaadiray 32 mudane. Kulanka oo uu shir guddoominaya guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ajandahu waxa uu ahaa ka doodida iyo ansixinta xeer hoosaadka. Mudanayaasha Aqalka Sare ayaa dood ka yeeshay qodobada dhowrka ah ee markaasi kulanka looga doodayay ee xeer hoosaadka ka mid ah.
Guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenkii carruurta le sax weeye. Waxa laga hadlahayo waa xeer hoosaadka innaga noo yaallay, lana rabay inaan ku dhaqanno muddo dheer, annagoo aan waxbana ka tegaynin. Waxay u baahan yihiin ummaddanada, hadday ahaan lahayen curyaamiinta, hadday haweenka ahaan lahaayeen, hadday carruurta ahaan lahaayeen, xuquuqdooda kulli inaan meel saarno waa laga maarmaan.
Marka waa ku xiran tahay arrintaanayto carruurta, muxuu ahaa, qofka curyaanka ah, indhoolaha, jidka uu maraayo, waxaas oo dhan.
Horta waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaan annaga ka hoos shaqaynaynaa waa hay'adaha dawliga ah oo dalka ka jira wey. Annaga hadda halkan hay'ad cusub, wasaarad cusub oo carruurta la yidhaahdo meela ka jirto dalka yaga male, laakiin qoyskii baa la yidhi arrimaha waxaa la yidhi meeshan afar wasaaradood: garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, waa laba wasaaradood.
Meeshan dadku waxaan filayaa si loo hadla lama fahmin. Dadka waxay haystaan, anigu waxaan aaminsan inuu yahay hal guddi inuu waxaan yahayba ciwaankayma hal guddi yahay aaminsana, laakiin meeshaan wax dadka qalabka keenaya waxaa guddi xeer, guddi hoosaayada waa. Anigu waxaa meeshan in la bedelo sida ku fahmanina shaqada guddiga uu qabanaa. Waxaad annaga guddi waxaa laga yaabaa hal guddi oo shan senatar ka kooban laga yaabaa inay intaan qaataanba.
Halkaan ku qoran labada xaraf oo ugu dambeeya ayaa senatoradu waxay ka muujiyeen aaraa kala duwan, talooyina ka jeediyeen. Qof yidhaahda qoyska ha laga dhigo, qof yidhaahda carruurta ha laga saaro, dhallaan ha laga dhigo. Wax runtii intaas aynu maanta waqtiga badan ku dhuminay, haddii kan loo daayo iyo haddii kaa loo daayo, isla meeshii weeye. Ulajeedadaynu u soconno oo shaqadaynu qabanayna waxay ku xusan tahay waajibaadka.
Guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa gabagabadii kulanka ka hadlay, waxa uuna sheegay in qaar ka mid ah qodobada laga doodayay ee ansax yihiin. Waxaa gabagaba maraya ka doodista iyo ansixinta qodobo ka mid ah heer hoosaadka, kaasoo la filayo in lasoo afjaro maalmaha soo socda.
Guddiga adeega arrimaha bulshada 32 ogolaatay, cid diiday male, cid ka aamusnayna male, sidaasuu ansax ku yahay.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.